Annagu rag ragaanu haysanay, annagaa lacagta anaga qaata, habeenna dhaco shir saxaafadeed qabta, habeen Muuse soo dhaca, habeen ka baxo yidhahda jin guddi baastaana noo been bahayd wixiba, habeen wadada noo baneeyo nu laaluushno, habeen wadadan hor istaago oo lacag kaga doonto Muuse. Wax iyagu gang shaqaysanaya bay ahaay, ilaa saraakiishayeedu, ilaa madaxdayeedu, ilaa dadka iyagu dad caadiya bay ahaayeen. Waayo Garxaji saxay markooda horeba ahaayeen oo iimaan beelay. Haddaba Subeer Awal iimaan beelay waxbaan ka qori laayay. Waxaan Subeer Awal ba ahayn oo meelahan taagan baan arko silan afarta Subeer Awal ee meesha joogaana dadkaba lama mid ahaa. Waa ayo ninka reerkoodii la leeyahay hudheel yar oo xaflad ay fadhfadhiistaan rag iyo dumar, kuraas la fadhfadhiisanayo, la khudbadaynayo, ka hor istaag. Iyadoo kuwa iyagu naga hor istaagi waayeen, caaqilada iyaduna nagu hogaaminayeen inay alaabta soo iibinayeen. Horyaalaheen reerkan waxaan rag iyo rabbi toona loola tegin baa loola tegay. Damaca odayga ee noocaa ku salaysan baana ula tegay. Xaqna ma qabato. Habara walay hadduu saambuusaha idinka diido, walaalayaalow, walaalayaalow, dee horta hiliblayaashan Hargeysa ku biira, geela qaar wuxuu idinka rabaa malaa wixii geela lagu qali jiray, mise wuxuu idinka rabaa wixii caaqilkiisa xariirdha ka buurta ku rasayn jiray. Anigu waxaa idinkula talin maayo. Waxaa Muse Cabdallaha yaqaanaa, Bakar loogaho caaqilka xariirdha ka buur baa waxaa yaqaanaa, xariif ku ahaa alla muxuu wax noo soo daldala. Haddaba caaqilkii odayga ee madaxweynahaba weeyaan, wallahi billahi tallahi been bayd ku haysataa. Marka waxa weeye caaqil wax idiin daldalana ma haysataane, inaad eerayaalo, inaad ereelo sabastiina saambusaha u doodaya iskaga daba faylo oo beritolena garoonkiina yar waxay yidhahdeen fanaan hebel baanu yeedhayna oo fanaan hebel kalaa ka heesaya, oo waxay yidhaahdeen saddex fanaan oo kaleaanu dalbanaynaa. Shalay mar qolo meel ka hadlaysay talo miyay lahaayeen fanaan kalena waanu yeedhaynaa si dad ku wada imaado. Haddaba walaalow, halkana saambuusaa laydiin diiday, halkana waa rushaysanayseeno fanaan baa ku qabsanayseene. Anigu odaygii baangadaha sitay ee gurigiisa hiliblayaasha isugu yeeri jiray wuxuu saambuuse iyo fanaan iyo garoon laga heesayey iyo muxuu ahaayey Najiid Muuse Najiid ka diida garan maaye, dawadwadi kari maaye, waa xilli dambe ee wala daalin.
Waay garaado, dhex mari, dhex mari adna.
Laba kelmadood keliya, Nabiilo, waa ka baxaya deg deg.
Ay, codka kor u qaad, codka haa, waa codkaagu gaaban yahay.
Waay, ma lay maqlayaa?
Codkaagaa gaabana, kor u qaad. Ama aniga xaggayga ahaa codkaagu wiila gaaban yahay.
Waa xaggaaga inaade.
Meel fog baad ka hadlaysaa, ma walaa roonka yara saar haddaad isticmaalayso.
Waa miyaan lay maqlay?
Garaado, kor yar hadal dee, kor u hadal, kor u hadal.
Lay maqlayn, miyaan lay maqlayn?
Waa daciif, waa daciif.
Meel hoosaad ka hadlaysaa garaad, meel hoose haa.
Hadda ma lay maqlayaa?
Iska wad, iska wad, waa caadiye, samaacadda afka ku yaro dhaweeyo.
Walayma maqlayo, hore wila dagaalamayaa. Hadda ma lay maqlayaa, Nabil?
Haya, iska wad, wad, wad jiida.
Miyo caaqilka labaan ka saxaya, laba meelood keliyaan u yara waabinaya maadaamaanu isu waabino. Waa mide Habar Jeclo matalan Xirsi iyo Kaahin iminka Habar Jeclada u qaybsan, labada jufee u qaybsan haddaad aragto Liibaan, waxaa laga yaabaa magacyadoo khaliyaa loo geeyey, magaca reer Daahir iyo magaca reer Raagoo la sidaa loo geeyey. Fara ahaan haddaad baadho waa Muuse Cabdallay qaybsadeen labada nin, Habar Yoonisti kaloo dhanna waa matalan Habar Jecladii kaloo dhanna waa hadha. Marka halkaa ayaan laba magac lagaa gadin, Habar Jecladii mar kasta dhinaca kale jirtaa. Halkaa adna ila soo baadh, kolley hadday odhanaya wuu munaafaqadaynaya, wuu qabyaaladaynayaa. Qodobka halkaasaa kaga tegaya. Qodobka xiga, iminka sawirka Kulmiye la iibinaya waa in ay isku haystaan Habar Jeclo iyo Habarawal, laakiin maaha ka muuqdaa waxa weeye in Ciro iyo Subeerawal isku haystaan xusbiga, Ciro curyaaminaya xusbigii oo labada lugood ka jaraya si aan Subeerawal ula wareegin oo halkaa uu u fagto. Xaaladdu waa sidaa. Waa ka baxay, Nabiilow.
Waay, bal aan ku soo dhaweeyey Cabdisamed Faysal. Cabdisamed Faysal oo dhex mari, dhex mari.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ni horta dee anigu midun baan ku soo koobayaa. Dee reerkaa dee hawlahooda iyo hudheeladooda in horta lagu carqaladeeyo may hayn, hudheeladooda iyo xafladahooda in lagu shuqoshuqeeyo may hayn. Markii lagu shaqoshuqeeyeyna waa taa arrinkii tegey Xawaadle. Haddii berri Xawaadle lagu sii shuqashuqeeyana dee arrinkaasu Sheekh iyo wuxuu tegi doonaa iyo Gabiley oo labadaa wadaa xidhmi doona. Waa haddii laga sii shuqoshuqeeyo. Anigu waxaan odhan lahaa war reerkaasi ha iska nafiso. Waxba waxaan la leeyahay Habar Wal maxaa ka maqan? Innaga shalay maxaa inaga maqnaa? Qaylaa inaga dhici jirtee, shalay maxaa inaga maqnaa? Annagaa odhan jirnay Garxajis waxba shalay kama maqnaa.
Anagoo Muuse dee taageerayaashiisii ahayn ayaa oran jirnay Garxajis waxba kama maqna, Garxajis wax walba uu haystaa, caynkan wuu kibrayaa. Dee hadalladayadii unba imika lele qaar loo dhiibay Habar Waloo leh, Habar Awal way kibraysaa, waxba kama maqna Habar Awal, Habar Walba waxba haystaa. Waar wixii shalay Garxajis ka maqnaa ayuunba Habar Walba maantana ka maqan. Waxaasuna waa kursiga uun. Markaa kuwa jindaga dee jindagaaga kuwan lama oran karo Habar Washan. Habar Washan keega cunaysa, annagu hilib baanu cuni jirnaybe markaanu jindagaaga hayne. Dee kuwan Habar Wal imika jooga ee muxaafidkii dee keeg bay cunaan, niman macal hilib cuni karaya maaha, arrin weynna dee niman ku hadli karaya maaha. Annagu dee waxaanu caabiyeynay oo aanu madaxa u dhigaynay awood xooga oo dagaalamaysay oo hub sidatay oo wax walba samayn karaysay oo mudaharaadaysay ayaan annagu dee isu dhigaynay. Hana jiidhabee awooddaasuye. Haddaba qoladan iminka muxaafidkee Habarawal dee wax ay anigu difaacayaanba garan maayo. Habarawal dee soo taa iska fadhida, iska shaqaysanaysa. Habarawal iminka iyagunbaa sii kicinaya muxaafidkaa Habarawal.
Kicin maaha ee faa'iidada ku jirta waa inaad fahanto xataa murankan laftiisa faa'iida ku jirtaa. Habar Jeclo Muuse diiday, iminkana xisbigii bay ku haysataa Habar Awal. Inan yar iyo gabadh waliba waa inay kelmadda Habar Jeclo ka matagto.
Madaxaa la isu gelinayaa.
Ma inay ka matagto, eeg jagaantii way burburtay, laakiin waa inaanay mustaqbalka ina Xaashi la dooran. Ninka laga cararaya waa ina Xaashi. Eeg, ina Kaahin waa la ogyahay inaanu cidna madaxweyne ku darsanayn, Isaaq iyo Gadabuursi toona. Habar Jeclana hadalkeeda baddaa. Eeg, hal tartan baa la arkaa nin xisbi madax bannaan oo cidna waxba ka sugaynin oo cidna waxba ku haysanin oo isagu la soo baxay oo reerka Habar Jeclo yidhi halkaa keena. Ninka la qawracayaa ee tartanka la qawracayaa waa kaa. Ka labaadna waa Muuse. Muxuu Muuse u yahay? Muuse reer dhan oo Habar Awal doonayaa inaan Ciise Muuse xisbigii u dhiibo. Wuu dhisanya markaa xisbigii. Reerkii waxay ku daba faylayaan xisbigii Kulmiye. Marka dambena musharaxii baa laga talinaya, waxaa ka talinaya inta meesha joogta. Marka waa in Samaale iyo inanka in gacanta lagu qabtaa. Adduun waxay doonayaan iyo tale waxay doonayaan. Muusena Samaale laydhaa ka aarsa sidii berigii, ma fahamtay? Inanka adduun wixii la doono la duldhigo oo la dul fadhiyo. Hadda qodobkaasi waad fahmin, maadaama ina Kaahin la qaawiyey, ina Kaahinna wuxuu u cadhaysay isla Habar Jecladii way qaawisay. Marka Ciro wuu ku waafaqay, danihii baa iswaafaqay. Eeg, ina Kaahin waa nin cadhaysan oo u cadhaysan inay Habar Jeclo Isaaq dhexdiisa iyo Somaliland dhexdeeda ku qaawisay, oo markuu Muuse raacay cod la siin waayey, isaguna Habar Jeclada hoogaysa aabaheed wastay, waxba kama gelin. Hadda soo maad fahmin? Waxba kama gelin. Anigu soo shalay nin Garxajisa maan ahayn oo Ciro maan saaraynin. Saaka hadduu helana waxba igama gelin, hadduu waayana waxba igama gelin, waayo Caaqil Cali Abubakar uu noqda. Hadda qodobka soo caadi maad fahmin? Wuxuu yahayna waa ogtuna, midaan idiin tafsiiraya maaha. Laakiin shalay ina Kaahin Habar Jeclo dan Habar Jeclo uu ka shaqayn lahaa, laakiin maanta kama shaqaynaya, Cirow kala shaqaynaya. Labada la qowracayaa waa Muuse iyo ina Xaashi. Waxa kale oo iyadana la iibinaya, ilmo kastoo Garxajisa waxaa loo dhiibaya oo Ciro taageersan. Waxay Habar Awal iyo Habar Jecla isku haystaa. Habar Jecladiina qaar baa lagu fangaraynaya, la odhanaya Kaahin difaaca. Habar Awasho iska cadifadaysanoo maatiina waxay odhanaysaa Habar Jeclaa xisbi nagu haysataa. Habar Jeclo xisbi deydayso Kaahin daba socotaana ma jirto. Shalay zero buu keenay, waabuu u cadhaysayeyba, isagaaba u cadhaysan. Markuu Habar Awal kala soo baxsado ina Kaahin, Habar Jeclana aanay rabin, cidduu la tegaya waayo ila xirsina Habar Jeclaa qayb baa sugaysa halkanoo hamba suga oo maaweeladaa sugaysa, kaana bartanay fadhidaa. Yuu u soo wadaa? Ma Liibaan Maarab buu u wadaa? Magada Buursu u waday? Cidduu u wadaa waayo ina Kaahin xisbiga waana da' 70 jiro, madaxweyne gaari maayo. Cir haba mar labaad sharaxane oo ugu da'yare. Eeg, marka caqligu ha idin shaqeeyo. Caqliga meesha yaallaa waxa weeye madaxa isugu qaraac. Aabaheed wastadii jeegaan tahayd ee 30 sano kursiga naga ilaalinaysay, gabalkeeduna wuu dhacay. Halkaana Ramaax baa la yidhi Habar Jeclown dhakada ka qaraac, gow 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 gow. Intii Ciise Musena waxaa la yidhi Sacad Muuse dhakada ka qaraaca, waxaa tiraa xilkaa nagu haysataan. Cabdalla Sandheere wuxuu fangareeyaa ciyaal suuqa gala oo yidhaahda annagaana laga xunyi. Kani wuxuu fangareeyaa Nuux Ismaaciil, reer Samatar dowladda way ka ilaaliyeene aniga igu ilaaliya. Bal hadda qodob nin waliba qof qodobku iibinayaan kuu sheegaya, waa qodobadan Muuse, godobkan Muuse kala dagaalami jiray. Niman Nuux Ismaaciila lacag la siiyaa, la yidhahdaa wasiirka iyaga maaliyadda iminkaanu helnay, waana la eriyey, Muuse codluuna dhiga. Waa qodob. Halka kale waxaa la iibgeeyaa oo iyadana lasoo fadhiisiiyaa dowladda shalay ka degteene annagaana xumaynaysaa.
Jindagaagaygii biilasha la siinayana waxaa loo dhiibaa Habar Awal maxaa ka maqan, ama guurta ha noqoto, ama suldaan hore loo biilin jiray, ama ayaanle, ama suldaan Xasan inta la biilbiiliyo meesha fadhida. Haddaad fahantay, jiri kala gobosh gabaasha 250 qof oo Garxajisa oo dhalinyara oo Khadar hagana habeen iyo maalin internetka la geliyo, waxaa la yidhi waxaa noqotaan Habar Jeclo iyo Habar Awal is haystaa. Hadda waa Garxajis aan wada garanayo, waa laba dalladood oo dhammaystiran oo midiiba 250tay oo odhanaya ina kaahinkayagi, ina kaahinkayagi, mediahay ku jiraan, social media. Waxaana waa qorshayaashii aan ku shaqaysan jirnay. Marka waxay iska dhigayaan Habar Awal, qaarna waxay soo saaranayaan sawirkiina Kaahin, qaarna waxay saaranayaan kulmiyihii Musabix iyo Buuni iyo muxuu ahaa Muuse iyo kooxdiisii. Marka shantii sane soo socotay baa laga shaqaynaya. Shantii hore gacan libaax, dhish bug, xarir, dhakabuur, bagash dhigish, bagash bagash, waataan kusoo shaqaynay. Shantan dambana xaajigaa ka shaqaynaya iyo tiim kale, anigu qolada nasanaysaan ku jiraay. Hor Caaqil Cali Abubakar mar dambe dhisi maayo, anigu nin Garxajisaan doorkii hore dhisay. Iminka laakiin waa Caaqil Abubakar. Abubakar isaga isdabaraya, caligiisuu sidanaya, caligiisu halkuu la geeyo uu la tegayaa. Habar Walay ha dooranin afkayga maaha, Habar Jeclay ha dooranin afkayga maaha, laakiin waxa aniga afkayga ah oo aan mar walba iyo habeen walba anigu aan ka hadlaa waaqaca siyaasiga ee dalka yaalla. Mid aan weligeyna ka aamusaya maaha. Madaxweyne kastoo qabsadaba, nin waliba wuxuu damacsanya halkaas umaan soo dhigaya. Dadku iyaga ikhtiyaar leh oo choice kale. Garxajis iyaga ikhtiyaar lahay, anigu waan hadlayay sidaan imika aan u hadlayo. Habar Walna iyaga ikhtiyaar leh, waan hadlayaa un anigu. Habar Jeclana iyada ikhtiyaar leh, laakiin reer hebelo waxaa yeela dee anigu idin odhan maayo. Reerkii cumaamato waan odhan, Garxajis way cumaamateen, laakiin reerkii cumaamato waan odhan ee caaqil igu idhaahdaa. Kii kalena siyaasaddaas un guudun ha dhegeysto, isagoo ha ku tusaale qaato. Jindagaaga in aniga imaba sheekayn karo. Macallinkii samayn jirayna waana kii baabiin jirayna waana. Meelaha kale la qabta kii soo qadeeyo, ama Habar Awal noqo, ama Garxajis noqo, ama Habar Jeclo noqo. I know, I can smell it, I can see it and I know it. Waan ogahay, waan uriyaa, waan arkaa, waan ogahay halkuu jindagaagii joogo. Marka imaba sheekayn karo totally and absolutely. Qodobkana waa fahanteen. 250ku waa ururo dhalinyaraa oo Garxajisa oo Muuse Cabdallow badan oo lagu fangareeyo inay iska dhigaan Habar Jeclo iyo Habar Awal isku haysata xisbiyo. Reerihii oo isnacay baa doorashadii markaa la tegaya. The more ay Habar Jeclo iyo Habar Awal kala fogaadaanna waa faa'iido. Waxa weeye dee Cirka kursigii noogu sii fadhiyayo, reerkii Garxajisaana waqti badan kusii maamulayo. Marka qorshuhu si wacan oo qurux badan buu u socdaa. Intaa yaray saambusaan carqaladeeyey shirka lagu dhawaaqay, garoonka yara xunina wuu naga jiiraya beritoole, laakiin jeegaanay burburtay, Habar Jeclo kala jabtay, Garxajis hal xisbiyo quraata laysugu keen, odayga iyagii hurdaya kursigii iska jiif. Si wacan bay wax noogu socdaane. Iimaanka Allaha ka qaadee, kuwaasunbaa saambuse habeen kusoo tooso yidhi hodheelkaasaanu ku cunaynaa. Odayga iyaguna waa ka daba toosuun, isna wuxuu yidhi saambuusa. Haddana way yaaceenoo garoon halkaasay yidhahdeenoo dhagaxaan baanu guranaynaa. Waar dhagaxaana, waar in adeer ma supermarketadiin iyo saambuusihii hore ma iskaga noqotaan? Haddana warqad kale aanu soo qorno, waxaan nidhi walaaleel saambuusaa cuno, dhagaxa naga daaya. Waabayna maqli waayeen, dhagaxii bay barteen oo gacantoodii bay imika ku sitaanay. Haddii dhagaxiina caawa loo diido, waxaan ka baqanayaa berri toola inay dhagaxaantayadii keenaan iyo baangadaha iyaga iyo sayladii noo baqo, intay xoogay soo maraan hay baangada noo soo qaataan. Sideed askarina naloo keeno Abakar loogaayo ay soo baaburku yiri sidii Cira usoo galay usoo galaa. Marka ilaah hawdii sahal, waxaa berri dhici doona garan maayo, laakiin kolley saambusa kama badnaan u malaynaya.
Waay caaqil, su-aal baan ku weydiinayaa.
Annagu aanu ku jirno xilligan oo kale waxaanu xidhxidhi jirnay oomaar intaanu rinji ka doonano ayaanu xidhi jirnay 2500 oo rinjiya oo gawaadhida shabagale loogu talagalay. Shabaga markuu rinjigu kala dhex galo, ninku gaadhiga uu iskaga degaya. Sakadaha waxa dadka eryada waa gawaadhida, waxa dadka laaya waa gawaadhida, waxa dadka dhibaa waa gawaadhida. Reerkana masaaka gelinkii dambe waqtigan iminka aynu ku jirno booyad biyaa bay wateen. Bacaha screenkaa baan ku xidhxidhi jirnay rinjiga iyo ilmo yaro 10 jira loo dhiibi jiray. Gaadhigu dhinac ka mara, ush wajaada gaadhigii waa la iska baarkin gareeya. 7 cishay qaadataa in tiindhar lagaga maydho muraayadda rinjiga oomaar. Qoladii Habar Walna booyad bay meel ku rushaysanaya, fanaano uu ka heesayaa baa lalahaa. Barma odaygu heesta iska dhegaysto, uu iska heeso, waa kii yaraaye muxuu ahaa Nuux Ismaaciilba la jaasaye, jaaskiina noo barayay. Warmaad iskala jaasteedu adigu laftigaa ka qayb gashi. Kolba shir yar oo Jaamac Gaabush meelaha kasoo ururiyey oo habar baa UN ka shiraysa iyo dhaqaalaha adduunka laga shirayaa iyo konferansiyada yaryar ee internetada laga helo, intuu kolba mid ku lumayo miyuu Habar Awal iskala soo heeso, isaguba idhaahdo waayahaye kaalay, amba waan idinla shiraya, madaxweynihiinii baanay.
Garoonka iskaga yara xoogay, iska soo yara hurdu, iska soo tooso, iskaga soo kaco, marka dambana ciidanku ka soo qaado. Hallaha tala kuma seegta. Intii hore anaa wedwedi jiray, iminka waa kaas, iminka bilaa, iminka waa cumaamad baa ka dhacday. Intii hore anaa wedwedi jiray Odaygoo cumaamada ku qaban jiray waxaa yaryare kalaabtaaya, iminka odayga la joogana xataa garan maayaan.
Way, caaqil, aan su'aal weydiiyo.
Yar duduw oo naga daayo saambusaha, dhagaxa saambusaha dhaameen. Waxaa la joogaan afar doqon weeye. Inaa Allah, caqliga yaraana waan kala tegay odaygii.
Way Liibaanow, su-aal baan ku weydiinaya caaqile. Talow qoladii dee iminka tiimkii aad hogaaminaysa ee caaqilka u ahayd, talow halkeebay dhisayaan amba aad oran lahayd halkaasaa dee ugu dhadhowe ha loo kaco, mise waad ka fikiraysaa oo weli waad soo wadaa? Waay.
Anigu runtii dee qoladii horta Garxajis taariikh baan ka meeliyay oo 35 sano waa la iska nifisay. Caaqilo waanu ahaayo, waxaan isiri dee ku wareeji sidii Muuse caaqil Garxajisana ha noqdo, dalkana ha isku wado, sidii Siiraayina Siciid Habar Jeclaa ha u noqdo iyo Siciidkii Habar Wal Muuse u noqdo, ilaa alaanka laga reebi kari laayay. Hase ahaatee odaygii waa kii un dee reerkii agoon ka dhigay ee gebigoodiiba ka cararay. Abubakar Looga iyo Muuse Cabdallun buu ka raacayba. Ilaa Raashiyana waa dee la iskaga xamanayay, laakiin dee imika uu iska cadaystayba. Berigii baarlamaankana iyagunbuu qori jiray. Marka dee imika calaardaa bay u tashanayaanoo dee anigana iga dhegeysan mayo maanta cirada ugu noqda. Isagiina way fahmeen. Dee meel la tagaana maba jirto. Dee waa kan adduunkiiba baabiyey ee qoladii Habar Walna agoon ka dhigay, Habar Jeclana habar iyo habar ka dhigay. Marka dee way iska fadhiyayaano inta Ilaahay dee farash furayo. Habar Walna waa agoon, Habar Jeclana waa tuug iyo xaashi kan xisbiga la soo baxsaday iyo xirsoo hamba sugaya. Yaa la raaci? Waa sidaa Cira unbaa la sugaya, dee siduu Cira u qorsheeyun baa la sugayaa. Haddaan si kale Ilaahay wuxuu dhigin, dee dadkuna aanay si kale waxu fahmin. Marka dee agoomahaas bay ka qayb geli doonaan iyaguba. Abakor loogunbaa imika caaqil leh, Habar Walna caaqil bayn haydo, waa tan laga reebayo laleeyahay carar saambuse iyo Muuse laydinku maqlo. May fahantay? Marka dadkuba dee agoon buu ka wada dhigayaa uno. Dadkuna marka agoon noqdaan, agoontana waxaa u taliya agoontii dee Soomaaliya oo dhan ba Siyaad Barre isku hayay. Marka agoontan oo dhan waxaa isku haynayaa siyaadkeena cusub ee hurda.
Waay, maya, insha Allahu tacaala inti farash khayr qaba. Waay, abagaraadoo sii dhex maray sultaan.
Iyo intaa yara dhex mariye.
Dhamayso, dhamayso.
Haa, dhammeey iga dhex galay caaqilkuye. Horta Horta caaqilka
Cabdisamed. Qoladeenii dhexdeeda taagtaagnay talo ma dhexdii ka sii taagtaagnay mise meelba sii daab?
Innaga horta dee annaga horta Kulmiyana de waa kii naga dhacay. Waayahay, horta 7dii sane qolada Garxajis caaqilka dhegeysan jirtay, dee caaqilku hadduu xikmadahan hayo, anigu dee mabaan dhegeysan jirin. Iminkuunbay dee caaqilka xikmadihiisu horta aniga igu duxeen caawiyo dhowr habeenoo kale iyo cilmiyadan iyo dee taktiigiisa iyo arrimihiisu, oo dee caaqilku waa nin wax laga faa'iidi karo, waana nin il dheer ayaa horta dee kuu muuqata inuu yahay. Waayahay, haddaba dadka imika qolyaha Garxajiska caaqilka meelaha ka xanta, war waxaan leeyahay ninkan xamasho ma leh. Anigu dee isagoo life baan dee hadalka oran jiray, aan dee waan difaac baan ku jiray dee, laakiin maan xaman jirin. Dee waxaan leeyahay qolyaha Garxajiska caaqilka xantaa, horta Liibaan waa ninka ka dhigay Garxajis Garxajis, waa ninka Ciro ka dhigay madaxweyne madaxweyne, waa ninka reerka oo kala daadsan oo laba xusbi leh meel iskugu keenay. Horta Liibaan waa kaa, intaasaan ku dhaafaya isaga. Siyaasadan kale waxaad arkaysaa qaar Habar Jecla ahoo ina Kaahin la dagaalamayay berigii hore, berigii doorashadii, imakana kule ina Kaahin lalama hadli karo. Waxaa ka mid a dee Diiriyii halkaa ka degay nala murmayey, oo iminka Diiriyi halkan masalluhu fadhiistaayo, qolyo Ciidagalabu halkan la fadhiistaayo qaadka u qaada, waa Diiriye lejen. War waxaan ku uri Diiriye, beryaha miyaad barigii Burco tegin? Oo maan tegin buuri. Sidii doorashada u dhacdayba Diiriye, sidii doorashada u dhacday walaa ku bilee Burco muu tegin. Garaadna wuu ogyi, waa in adeerkii, waa niman labadooda, waa laba noo reeriyoon soo sogiyin. Halka yar masaluhu fadhiistaa annagii uu leeyahay ina Kaahin baan difaacayo, oo ina Kaahin shalay maa difaacayo Diiriyow. Eg, waa la adeegsanaya, waxa leeyahay in iska dhig si nin ina Kaahin difaacaya. Ina Kaahin maanta difaac uma baahna, shalay buu u baahnaa. Shalayna Habar Jeclo way ka tagta. Ina Kaahin ama markaa Habar Jeclaha ka aarsanaayo ama cirihiisa ha iska hoos fadhiyaayo ama halku doonaha ka dhacee, dee anu Habar Jecle maanta difaacanay ku wado waan la yaabanay. Mid waa taa. Ta kale, Habarawal waxaa la doonayaa in Muuse laga reebo. Muuse weli anigii baa layga reebi laayey, anaa weli dee maskaxdaydaba weli ka bixi laayay, weli sidii u taageersan anoo Garxajisa oo horena u taageersanaa. Markaa habarawashii taageersanayd sidee looga reebayaa? Bal sida looga reebayo ayaan anigu garan waayey. Macay baa lagaga reebaya Muuse lacaayo? Ma Muusoo la aflagaadeeya lagaga reebayaa? Ma lacagoo lagu bixiya Muuse lagaga reebaya Habarawal? Habarawal hogaamiyahooduna waa Muuse uun. Hadday cirka qabatay, hadday dhulka tagto, dee Garxajisna maanta waxa hogaamiye u ah dee Ciro oo Faysal waa kaa gurigiisa iska jooga imka, iyo raggii kaleba iyo Gaboosay waa kuwa guryahooda iska jooga. Laakiin maanta shaksiga hogaamiyaha ka Garxajis dee waa Ciro uun. Markaa ciddale Habarawal Muuse hogaamiye uma aha, dee waa cid gudcur gudaysa, xaqiiqadana aan waajahayn, indhahana iska ridaysa. Qolyaha jindagaagayga ee dowladda difaaca ee yidhaahda Habarawal maxaa ka maqan, waxaanu haynay 35 sano xilka, 20 sanaanu haynay, Cigaal baanu lahayn, Axmed Yuusuf Yaasiin baanu lahayn, Muusaanu lahayn, waxba nagama maqna. Waxbaa ka maqan Habarawaloo wixii shalay Garxajis ka maqan baa maantana Habarawal ka maqan, wax kale kama maqna. Waxaa dadku Garxajis shalay ka qaylinayay ayuunbaa maantana Habarawal ka qaylinaysaa. Kursigaasunbaa loo qaylinayaa. Reeruhu isma nabcaa horta, wax reero isnacebi ma jirto. Reeruhu waa wada gob. Habar Jecle, Habarawal, Garxajis, Arab, Samaroon, Dhulbahante, reeraha Somaliland waa wada gob ee kursigunbaa laysku haystaa. Horta waa in saa loo fahmaa. Reer la necebyi ma jiro. Reer walbana hogaamiyihiisu dee waa cadyi. Markaa cidda le Habarawal maanta Muuse hogaamiye uma aha, dee waa cid gurcud gudaysa. Muusena dee waa kaasoo annagii baabu qalbigeyga ka bixinaya, annagoo isku reer ahaynba.
Waay.
Yaa annagoo isku reer ahayn ayuu qalbigeyga ka bixinaya.
Waay, aan kuu soo waay. Garaad Maxamed baa sii dhex maray inantaa hoosan aan u dhiibay. Waay, Garaad Maxamed.
Nabiilo, miyaa la maqlayaa?
Garaad Maxamed, ma joogtaa?
Maqlayaa.
Codkaagii caawa markii dambe waxbaa kasii noqday.
Horta Afrika midood baan ugu sii darayaa. Qolo walba mid baan leeyahay, waan baxayaa.
Waay.
Intani haddaba waa taladii waaqicii dalka idinka sheekeeyey, weliba iyadoo kaftanaan dee idin dhex raacinaye. Ila iminka barnaamijyo ma furna, 3 biloodna ma hadal oo habeen dhow tala malaa kelmad yar edhe ugumana talagelin inaan hadlay. Arrintan xasaasiga baan caawa usoo baxay oo dad badan telefoona igu soo direen runtii. Habar Awal horta iyada mid baa la gudboon oo aan tala iyo dardaaran ku siinaya, inaan u dhaga nugulaantaana waan doonaya. Habar Jeclana mid baan leeyahay, Garxadsina mid baan leeyahay oo waxa weeye aan leeyahay. Habar Awal iyada mid baan leeyahay, waxaan leeyahay Muuse 7 sano dalka soo hayay, waqtigiisu u dhammaada. Maadaama uu dhammaaday, uu madaxweynenimo ka dhammaaday, idinka waxaa idinku waajiba in leadership iyo hoggaan cusub la helo. Hoggaanka cusubi ma noqonayo Samaale, waa da nin iska fadhiidana weeyaan oo runtii daan dhinacna u socon. Hogaanka cusubi ma noqonayo Muuse mar labaad soo noqda. Muuse waa Siciid, waa hogaanka ugu sarreeya xisbiga Kulmiye marka laga tago nidaamka uu Cirka ku hogaamiyey xisbiyada la baabiinayo ee uu keligii noolaada ku doonayo geedka dhilowyahanka. Waxaa idinku waajibaa in la helo. Muuse yaa nagaga tegaysaan baa weydiiseen. Muuse wuxuu idinkaga tegayay hoggaan dhallinyaraa oo laba qodob buu ku dadaalay. Qodobka koowaad uu ku dadaalay ee siyaasadiisa aan ka fahmay waxaa ka mid ah in Cigaal fuulay, madaxweynihii labaadna isaga uu noqday, uu Sacad Muuse ahaa. Deetana nidaamka awaliyadda marka hore lagu dadaalo uu nin Ciise Muuse buu keenay. Maaha anigu sidaan u dhigay, waa sidaan u arkayay. Waana waxa weeye siyaasad 100-ka saneed dambe hagaysa awaliyadda. Horta qodobka koowaad ee idinka idiin yaalla waxa weeye Muuse habeen idinma dayicin. Hadday waxqabad noqoto, runtii caaqil Habar Awal uun ahaa oo maaha dacaayad oo imika kursi kama ridanayo, laakiin qeyb weyn buu magaca awaliyadda ka qaatay iyo waxqabadkii 7dii sano idiin hayay. Xukuumadda gebigeedaba idinkaa gacanta ku hayay. Nin hadduu badheero noqdo Silaayana intiisii wanaajiyey, laakiin hadduu bareeran noqdo awaliyadda ayuu qayb bartu maanta Cira Muuse Cabdalle u taagayey ayuu awaliyadda idiin istaagay. Weliba dadka ugu dhowna wuu iska durkinayay. Jamaal Xuseen nin saacadda ka baxay weeyaan oo isaguna wax raadin maayo, dadka dhex hordi maayo. Tareenna lama riixi kara, gaadhigu isaga isriixaa, dadka hankaa lagu taageeraa. Marka Jamaal meel uu taagan yahay maydaan ka arag, influencena kuma laha, bartankuu fadhiilaa. Marka Jamaal iyo hebel maaha, siyaasiyiintu iyaga isdhisa oo soo booda. U daba fadhiista siyaasiga aad doonaysaan inuu Muuse idinkaga tago, u daba fadhiista. Muuse meel xun idinma dhigin, magaciibuu keenay, kursigiibuu keenay, Siiraanyuu ka ritay, 7 sanuu hayay, Soomaalo dhan baa dagaal ku tagtay, taanu ogni baan anagu ku haynay, uu ka sarfayfa. Marka horta waa Siciid, isaguna mar labaad isma sharaxayo, laakiin u daba fadhiista talada awaliyadda ah, maaha ta Somaliland. Ta Somaliland shaqo kuma laha, waqtigiisa way ka dhammaatay, laakiin siyaasadda awaliyadda ah u daba fadhiista, maadaama uu isagu idiin noqday siciim Habar Walad oo labadaba isku hayay, weliba Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse u xaglinayay oo Xuseen Abakorka uu riixi jiray marka loo fiirsado nidaamkiisii dowladnimada. Qaabka uu isagu xudhigayna runtii waa qaab aad iyo aad u wanaagsan. Marka 99% dad fahamsan baa tiino, dee waa taa laydinkaba reebi kari laayay. Qodobka kale idinkana idiin yaalla waxa weeyaan, ummaddu waxay rabto cidina kama reebi karto. Haddii maanta xisbigaa weydaan oo ay gacanta Muuse iyo Tasabayste ka baxdo, sidaa ku shaqayso, Cira wuxuu kala dooranayaa 5ta sano ee dambe damaciisaasi inuu shaqeeyo iyo inuu shanta nabadgelyo ku xukumo. Laba option baa u banaananaya. Ficilkan wuxuu u sameeyey mustaqbalka 5ta sano ee dambe soo socda, laakiin hadduu shanta nasan waayo, wuxuu dooranayaa in xisbigiini laydiin soo celiyo, waayo inuu shantan ammaan ku maamulo uga muhiimsan inuu shanta dambe helo. Waa halka ay Muuse iyo Sabayste ka soo dhigeen hudheelka Mansoor, deetana ay garoonka u bedeleen, iyadoo xataa la isxirayo loo joojin waayey. Haddaba fahamteen, marka wuxuu bedelayaa, uu tuurayaa damaca 5ta sane soo socda ee ah wuxuu soo celinaya xisbigiinii, waayo ummad wax lagama haysan karo haddii iyadu ay diyaar u tahay. Marka horta marka hore nafta been ha u sheeginay, diyaar ma u tiidin xisbigiinu inuu idiin imaado? Haa, Ciro anigoo Liibaani waxaan caawa jecelahay inaan shanta nabadgelyo ku xukumo. Haddii damacaygii 5ta sane ee aan ugu talagalay uu kharibayo shantan aan maanta fadhiya, tan maanta fadhiyaan horta ku fara adaygaya. Taasi wuxuu kusoo noqonaysa xisbigiinii. Macnaheedu waxa weeyaan more Mansoor, more garoon, more khayriyo iyo more more more. Waxa weeye inta jeeree sii samaysaan howlahan waa inta soo dedejinaysa in xisbigiinii gacanta ku qabataa. Oo wallaahi beenna igama hayo munaafaqad, macallinkii siyaasaddaha de moora waxaan samaysaan more la odhanayo ina Kaahinow nagada rabshada. Haddaad fahantay, because iminka inuu nabadgelyo ku xukumaa uga muhiimsan inuu 5 sano dambe helo. Markaa waddo kaleu kasoo wareegay inuu 5ta sano helo, laakiin waddadani waddo fashilatay noqonaysaa. Habar Wal intaasaan idin leeyahay. Midda labaad aan idin leeyahay, siyaasad iyo xisbi waa waayi kartaa, laakiin awaliyaddu waa wada dhalasho, waa wada dhalasho. Dadku beeluu ka samaysay, garxajisnimadu waa wada dhalasho, Ciro iyo Ciro la'aanba reerkii dhammaa cidluu kaga tago, waa kaa Bokor looga qaatay ilaa Faarax Maxamed cidlo la fadhiyo. Laakiin garxajisnimadu waa u dhalasho, habar jeclanimaduna waa wax lagu soo aflaxay, awalnimaduna waa taa ku aflaxdeen. Cigaal habeenkii kursiga laga tuurayay yaa badbaadiyey? Waa Muuse Biixi. Intanagoo godoba ayuu qaatay. Yuu ahaa nin Sacad Muuse. Haddaad fahamteen, yuu maanta isaguna u qaylinaya nin kaloo Sacad Muuse in guddoomiyihii la saaro. Shalay Ciise Muuse yay siiyeen oo u codaynayeen? Waxay siiyeen Muuse Biixi, awal codkiisa oo dhammaystiran. Awaliyadu taa weeye, waa badbaadada iyo wada noolaanshaha iyo wadajirka. Siyaasaddu way tegi kartaa, Soomaaliya tagtay, Turkigii baa tegay, Talyaani baa tegay, Ingiriis baa tegay, laakiin awaliyadu waa u dhalasho ilaa qiyaamaha waa ahaanaysaa, haddaa burburaysaan iyo haddaa wada jiraysaanba. Marka horta jin dagaagay ka badbaadsada kelmadda habar awalnimada oo ka reebta. Waataan ka reebayey tuugtii Garxajis ee lacagta la soo siinayay. Midnimadiina iyo inaa Muuse ku daba fayshaan iyo xisbiga inaa qabataan qiimo kasta iyo barays kastuu ku baxayo waa codkiinii. Cadceed baa u istaagteen ee markaa geed gaaban iyo geed deelba u fuula ilaa inta xisbiga laga keenayo. Waa inaa u hadashaan, mansooraysaan, xawaadlaysaan, garoomaysaan, khayriyaysaan, ilaa inta ina Kaahin uu odhanayo faraha ka qaad. Isagaana maamula, Doctor Cabdiraxmaan baa maamula oo gacanta ku haya qorshahan oo wallaahi.
Waa qorshe dowladdu ay gacanta ku hayso. Waa fahamtay mar malayna Muusena way isfahansan yihiin Ciise Bayste. Taas intaasay ku dhammaanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, wixii aad rabtaan dadaale Xaaji Cabaas buu gaadhaa. 12 sanaan usoo taagnaa hadafka maanta Cabdiraxmaan meesha ku fadhiyo, waanan hela. Intanagoo ummaddana waanu kiciyey, iyaguna diyaar bay u noqdeen. Marka ummadi waxay doonayso cidna kama qaadi karto. Qodobka labaad, khayryadaba waa la xidhi jiro, hareeraheedun baanu ka buuqi jirno, haddana garoonkalun baanu tegi jirno, laamiyadun baanu kusoo dareeri jirnay. Dadka khayryada laga xidhaa laamiyada waaweyn bay soo qaadaan, ciidankuna uu kasoo daba cararaa, haddana meel kale u yaacaan, waa la isxiijiyaa. Marka garoon baa la xidhay, macno weyn ku fadhidaa ma jirto. Saa sameeya idinma lihiye, laakiin dee sadaa samaynaysaan idinka iskale. Waxaan idinkaga tegayaa midnimo, siciimkiina aa ku aflaxdeen inaad raacdaan. Qodobka labaad een idinkaga tegayaa waxa weeye nidaamka awaliyadda inaad ilaashataan. Xisbigaa haddaad agoonnimo doonaysaana idinkaa choice kale, haddaad xisbiga doonaysaanna raadsada. Habar Jeclo shaqo kuma lehe, Habar Jeclana idinkuma haysata, ina Ciraa idinku haysta. Ina Cirana hadduu arko in qalalaasyo buuqani kusii soconayo, wuu iska fasaxaya. Waa arrin iska simbala oo fudud oo yar. Mediaha iyo social media ee dadka hadalaya waxaana waa baasta la yidhaha, baasto iyo kaa cadhaysiinay hadalkeeda iska dhah, period. Habar Jeclana mid baan le. Horta Habar Jeclo way shirta. Hadday shirtay, waxay ku shirtay Ceel Afweyn. Mahayadda qudhaatee ay wadatay waxay ahayd inay xisbiyadu leedahay lasoo baxdo. Habar Jeclo iyadoo madaxweyne doonaysa kuma dagaalami karta reer kale inay xisbi ku qabsato oo iyagu soo saaray xisbiga, iyagoo meel ku shiray oo xisbi yeeshay, iyada oo midho geed ku jirana midho geed saaran u daadin mayso. Qof kasta oo caqli leh hamba ma sugayo. Garxajis iyagoo Faysal uu hayo 2% ayaa kii 44-ka haye looga qaado. Ku aan waxbaba haynin oo dhaxal suga ah oo hamba suga ah loogama qaadi kara nin madax bannaan oo bannaanka yaalla. Waa marka Habar Jeclanimadii iyo inuu reerkaasi kursi doonayo ummadduna wax ku darsan karta ay tahay. Haddii ka madaxa bannaani uu Xirsi noqdo, musharaxnimo bannaan cad oon cidi ku haysan uu keeno, raaca. Hadduu xaashiyey, raaca. Haddaba fahanteen, Kaahin riwaayadiis waa iska riwaayada. Cidda madaxa bannaanna waa garanaysaa. Cira maadaama musharax iyo Khadarba wasiirkuba idiin sheegay, dee maxaa meesha yaalla? Yaa madax bannaan? Wayna Kaahin, wayna Xaashi. Habar Jeclo markaa badbaadada Habar Jeclo waxay ku jirtaa in nidaamkeedii soo jireenkahaana ay ilaaliso. Haddaad fahanteen, Garxajis madaxweynaha Ciro ka dambeeya waa Daauud Garxajis. Haddii kale way dhimatay ereyga la yidhaha G iyo 3 iyo 6. Isna waa ogyahay, isagu waa ku noqnoqon karaa, laakiin ka ka dambeeya ma noqon karo nin kale. Haddaba fahanteen baan idiin malaynaya. Waayo waxay qowracaysay dilaysaa Garxajisnimadii. Brotocool baa jira: Ciise Muuse, Sacad Muuse, Daauud, Siciid. Nidaamka waa ina fahanteen baan malaynaya. Wada noolaanshaha ummadda lamaba hayn karo haddaan brotocoolkaasi jirin oo aan hogaankii ummaddu ka wada shaqaynin. Number two, ninka madaxa bannaan leh ee ummaddu ay keentay, Xaashi, wuxuu noqday ninkii koobaad. Anuu ka hameeyey, Kulmiyena meehi, Waddanana meehi, ninkii koobaad ee ceelka Hargeysoon Habar Jecla deganeen codkii ugu badnaa keenay. Xirsi wuxuu ahaa isxambaar oo Ciraa loogu codeynay, laakiin isagu isxambaar mu ahayn. Magaalada Hargeysa wuxuu ka keenay beesha Isaxaaq siday u dhammaystirantay, wuxuu ka keenay Ciidagale siduu u dhammaystiranyay.